Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee waa idin salaama dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Markaan ciidiyaa la galay, ciidda wax yaraa nooga dhiman, 2 beri oo maleyna inay nooga dhiman tahay. Maasha Allah, waqtigii waxaa la gaaray oo cilaanka caawada. Marka waxaa ugu talagalay oo noo soo diyaariyey cilaan Suudaani oo maasha Allah aad iyo aad u qurux badan, cilaan yacni madoow ah oo dhalaalayo oo kaal iska arag ah. Marka cilaanada waa badan yihiin asxaabta. Cilaan Soomaaliya jiro, Imaaraatiyaa jiro, Yemeniyaa jiro, Khaliijiyaa jiro, laakiinse cilaanka Suudaanta kheyr waaye asxaabta, yacni mala mid aha. Yacni waa wada ogsoonahay anaka Suudaanta inay number one yihiin cilaankooda. Marka waxaa jirto siraa jirto. Marka waxaan rabaa caawada inaan idinla wadaaga sirta ka dambeyso cilaanka Suudaanta oo quruxda badan oo madow oo kaal iska arag ah. Soo dhawaada marka asxaabta, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waatana asxaabta, alaabta aan cilaanka aan ka sameysan lahaynay waa noo soo diyaariyey. Waxa waaye waxaan ka sameysanaynaa cilaan. Cilaankan waxa waaye bakeeri cilaan ah. Waxaa kaloo ii yaalo karkadee. Karkadee hadda ka hor aan kasoo hadlay inuu yahay ubax oo la qalajiyey oo caafimaadka u fiican, timaha u fiican, jirka u fiican, wejiga u fiican oo maasha Allah ah. Masawirkiisana intaan soo saara insha Allah. Hore waa u keenay karkadeega. Marka waxaa ii yaala asoo shiidan iyo asagoo oo caadi ah, yacni asagoo oo lasoo qalajiyey, labada baaquli is ag yaalaan waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa liin dhanaan. Shaahiya meeshan ii yaala. Shaahiga waxaa waaye haddii aad karkadeega aa haysanin oo weysid, shaahiga ku bedelanaysaa. Marka shaahiga isticmaalaysaa, marka shaahiga biyo kuleela ku qasee, kabacdiyaa markaas aa ku darsanaysaa cilaanka. Waxaa kaloo ii yaala sokor. Sokortana waa isticmaalaynaa. Sirta waxaa waaye sokorta waaye iidana iyo karkadeega. Waxaa kaloo ii yaalo daawada cilaanka, maxlabiyana waa la dhahaa, miisona waa la dhahaa, iyo kaadisooy ama nashaadir. Marka nashaadir carabtaa dhahaan anaka, laakiin waxaan dhahnaa kaadisooy. Kaadisooy marka iyada waxaa lagu darsadaa buskudkana waa lagu darsadaa. Cilaankana waxay ka dhigaysaa quruxay ka dhigtaa, madoobay ka dhigaysaa oo maasha Allah eh. Marka asxaabta, sirta waxaa waaye sokorta iyo karakadeega, nashaadirka ama kaadisoyda. Anaka hore waa u naqaanay, waa la marsan jiray awal, yacni cilaanka inuu madoobeeyo. Maxaa la dhahayay, nashaadirka ama kaadisoyda hore u kasayna anaka Soomaali haddaan nahay. Waxaa kaloo jiro sir kale oo ah, yacni anaka Soomaali haddaan nahay cilaanka waa iska marsanaa, cilaana rabnaa inaan marsano waa iska marsanaa caadi yacni. Laakiinse sirta kaloo jirtaa waxay tahay cilaanka kahor waxaa la rabaa in markino lugaha loo sameeyo scrub, in loo sameeyo scrub, gacmahan scrub loo sameeyo si cilaanka hadhowtii ay qurux oo ugu soo baxo. Yacni haddii markino oo lugta ay leedahay dead skin ama maqaar dhintay, haddii markino aad leedahay, cilaanka si qurux makugu soo baxaayo. Marka waxa waaye marka ugu horeysa waxaa la sameeyaa lugaha waxaa loo sameeyaa scrub loo sameeyaa. Scrubkana waxa waaye ani scrub badanaa hore usoo sameeyey, channelka waa ka buuxaan, laakiin scrubka ugu fudud oo lugaha loo sameynayo waxa waaye sokor iyo maxaa la dhahay zeed zaytuun, saliidda saytuunka iyo liin dhanaana isku dareysaa, si fiican lugaha ugu rugeysaa. Marka dead skinkii iyo wax dhan waa kaa fuqaaya. Gacmahana saas camal waxaa la rabaa inaa scrub u sameysid oo si fiican markano dead skinka uga fujisid iyo madmadowga iyo wasaqda iyo waxyaalahaas dhan inaa ka fujisid la rabaa. Markaas kabacdina aa cilaanka marisid. Markaas waay markii cilaankii oo qurux kugu soo baxaayo, gacmihii oo dhalaalayan oo qurux badan oo kasoo shaqaysay, lugihii oo kasoo shaqaysay oo dhalaalayan oo qurux badan. Cilaanka markaa marisid, cilaanka markaas wuxuu kusoo baxaa cilaan aad iyo aad u qurux badan oo kaal iska arag ah. Marka sirta taas waaye. Sirta waxaa waaye scrubka loo sameynayo gacmaha iyo lugaha iyo maxaa la dhahayay karakadeega iyo sokorta. Sokorta waxa waaye cilaanka way si fiican u qabsanaa. Marka sokorta cilaanka lagu daro ciyo ma ka fuqaayo. Karakadeegana wuxuu siinaa loon qurux badan uu siinaa oo kaal iska arag ah oo dhalaalayo siinaa. Marka sirta taas waay asxaabta. Soo dhawaada, haddana waa bilaabanaynaa insha Allah. Cilaanka waxa waaye asxaabta hal bakeeri waaye oo cilaan ah. Waxaa kaloo ku darayaa hal qaado oo karkadee ah. Karkadeega marka waxa waaye waa soo shiiday, hal qaadaan ku daray. Waxaa kaloo ku darayaa daawada cilaanka ama maxlabiya, wax yar lee lagu daraa, ma laga badinaayo.
Iyo liinta oo iyadana wax yar aan ku miiraayo. Iyo sokorta oo laba qaado oo yar yar eh, qaadada aaday u yar tahay, labadeeda waaye. Marka waxaan ku qasayaa biyo kuleel, biyo yacni oo qandac aan ku qasayaa. Marka haddii karakadii adi aa haysanin, waxaa sameynaysaa caleenta shaahiga aa biyaha kuleel kusoo qasaysaa, markaasaa kula qasanaysaa. Biyo oo karkar aad u karkarayaan ma la raba, laakiin biyo waxaa la rabaa kastoo adi oo kulul aa ku shubanaysaa caleenta. Marka kale oo karakadeega aa ku qasaysidna waxa waaye biyo oo qandaca kula qasaysaa. Marka hal mar biyaha gabma ku siinaysid, marba wax yar aa ku shubaysaa biyaha. Ma la raba inuu jileec noqdo, waxaa la rabaa kastoo inuu kakan yahay la rabaa. Marka si fiican u qasaynaa. Cilaankana waxaa loo isticmaalayaa cilaanka sharootada loo isticmaalaa. Kan hadda ani ii marsan waxaa waaye sharootada waaye, sharootada aan u isticmaalay cilaankan. Cilaanka marka saan loo kakinayo waxaa loo isticmaalaa sharootada. Markii naqshad loo isticmaalayo waxaa laga dhigaa, waa la jilciyaa, cilaan jilcana laga dhigaa calashaan si bacda oo ugu shubmo. Marka kan waxaa waaye kii lagu la marinayo iyo gacmaha oo sharootada lagula marinayo waaye cilaankan. Waa kana marka saan kusoo baxay cilaankeena markii aan soo qasnay oo si fiican aan usoo qasnay. Waxaa idin sheegaya cilaanka ka hor waxaa la sameeyaa haddii aad rabtid cilaan madow, haddii aad rabtid la inuu cilaan madow waay hadda waxa aan ka hadlayno. Cilaanka ka hor waxaa marsanaysaa daawada cilaanka marsanaysaa, lugaha marinay, gacmaha marinay, meesha aad rabtid ada inaa marisid aa marsanaysaa. Kabacdi cilaanka aa ku kor marinay. Kaadisoyda iyadana cilaanka ka hor loo isticmaalaa iyo cilaanka kadibna waa loo isticmaalaa. Marka kaadisoyda waxaa la sameeyaa intaa marsanin ka hor waa qasaysaa. Waxaa ku qasaysaa liin dhanaana ku qasaysaa, hal qaado oo waxaa isticmaalaysaa oo kaadisoyda ah, waxaa ku daraysaa nus laymuuna ku daraysaa liin dhanaan ah iyo wax yaroo saliid saytuuna ku daraysaa, waa isku qasaysaa. Markaa isku qastid kabacdiya waxaa marinaysaa lugaha marinay, gacmaha meesha cilaanka aa marinaysid, yacni si fiicana gacmaha iyo lugaha u marinay. Kadibna waxaa ku xiraysaa baca ku xiraysaa. Marka waxaa ku haynay ilaa nus saac camal aa ku haynay. Nus saac kabacdina biyaa ku dhaqaysaa, markaasaa isticmaalaysaa. Waxa waaye markii cilaanka ka hor aa rabtid inaad isticmaashid. Cilaanka kadibna waa la isticmaali karaa. Cilaanka markii aa iska dhaqdid oo yacni iska fujisid cilaanka waxaa marsanaysaa iyadana kaadisoyda marsanay, laakiin waxaa u qasaysaa liin dhanaan ku darsanay, hal qaado oo kaadisooy ah, nus liin dhanaan ah iyo wax yaroo saliida ku daraysaa, waa isku qasaysaa. Saliiddaa rabtaa marka isticmaali kartaa, saliid cadeey, saliid saytuun, ay saliid kuu taala isticmaali kartaa. Bacdeena marka waxaa marsanaysaa lugaha iyo gacmaha si fiican u marnay, baca ku xiraysaa, nus saaca ku haynay iyadana saas. Cilaanka kadibna waa marsan kartaa, cilaanka ka horna waa marsan kartaa kaadisoyda. Marka iyadana cilaanka way qurxisaa, way madoobeynaysaa, maasha Allah, kaaliska argay ka dhigaysaa. Daawada oo cilaanka iyadana anaka waaba naqaanaabo, saas camal loo marsadaa iyadana cilaanka qurxay ka dhigtaa, way madoobeysaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, intaasaa raba maanta inaa idinkaga faa'iideeyo. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin aa ka wada hesheen oo ka faa'iideen. Haddii aa ka hesheen, like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga kale iyo ehelkiina. Haddii aa nagu cusub tahayna fadlan soo dhawow, subscribe dheh, like iyo share, beelka furo si video walba aan soo gelino aa u aragtida ula socotid insha Allah. Waxaa noo balan ah videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.